Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, magacaygu waa Cabdulaahi Faarax. Waxaan ahay hogaanka Muslim Coalition ama Isutaga Ururka Muslimiinta ee Minnesota. Saad ogtihiin, dadka jaaliyadda Muslimiinta ee Soomaalida weliba u badan ku nool magaaladan, sida magaalooyinka loo yaqaan Rochester oo kale iyo stateka dhan, run ahaantii dhibaato waxaa haysata oo dhinaca guryaha, hadday noqoto kirada, hadday noqoto guryo lahaanta, inaan lahaano guryo ama inaan helno guryo jaban oo run ahaantii familiyadeena waaweyn ee maarkino degi karaan. Saad ogtihiin, waxaa ka socda olole badan stateka dhinacyo badan oo dhinaca guryaha ku saabsan. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo jaaliyadda ku nool Rochester, ma arkino maxaa la Soomaalida ah. Waxaa soo socda kulan aad iyo aad u muhiim ah, dhacayo Sabtigan 10-ka subaxnimo ama 10 a.m. Kulankan oo looga hadlayo guryaha iyo dhaqaalaha dadka degan Rochester iyo magaaladaas maarkino weyn oo dadkeena Muslimiinta ay ku nool yihiin. Waxyaalaha laga hadli doono waxaa ka mid noqon doonaan in la helo gapka ama faraqa u dhexeeyo dadka guryaha leh iyo dadka aan guryaha lahayn. In ma arkinoo run ahaantii markii la fiiriyey la arkay dadka annagoo kale noo eg ama ma arkino dadkeena ah in ay aad ugu yar yihiin dadka guryaha leh. Taas waxaa waaye waa su-aalaha laiska wareysan doona ka mid tahay. Waxaa kaloo laiska wareysan doonaa dhaqaalaha guryaha ma arkino oo kor usii kacaya maalin walba kirada. Waxaa kaloo laiska wareysan doonaa guryo cusub oo la dhisi doono. Hadda guryaha la dhisaayo badanaa waxay u badan yihiin guryo loogu talagalay familiyada aadka u yar oo aanan loogu talagelin faamiliyada waaweyn sida annaga dadkeenoo kale. Waxaa kaloo jiro, sidaad ogtihiin, American Rescue Planka, ma arkin oo ARP money oo lacag oo 20 milyan ah oo loogu talagalay dhaqaalaha guryaha inay gasho, oo ma arkin aan kala hadli doono laba qof oo muhiim ah oo imaan doonaan meetingkan. Qof waxaa waaye Sheila oo ah commissionerka Olmsted County iyo Dave oo ah HRA, waa ninka maamulaha ah guryaha ma arkino maxaa la dhaha dadka jaban ku nool dhan iyo ma arkino housingka dhinaca isaga ninka haysto. Labadoodaba waxaa laga wareysan doonaa in aan ma arkino su-aalo iska weydiino dhaqaalahaas oo aadka u badan, maxaa ku soo laaban doona communitygeena, maxaa guryo laga siin doonaa communitygeena. Tan labaad, see loo kordhin karaa guryaha oo ma arkino culturally appropriate loo yaqaano oo dhaqankeena iyo ma arkino familiyadeena waaweyn qaadi karo, iyo in sidee loo ma arkino loo faraqan u dhexeeyo dadkan guryaha leh iyo dadkan guryaha lahayn, seen usoo yareyn karnaa si dadkeena ay guryo u leeshaan. Arrimahan oo dhan waa arrimo aad iyo aad u muhiim, walaalayaal. Waxaana codsanaynaa kulligiin inaad ka soo qayb gashaan kulankan oo ah kulan aad u muhiim ah oo welina aanan ma arkin kulan saan oo kale ah run ahaantii aanan maalmahan dhicin. Marka runtii dadka leaderska ah, dadka ma arkin imaamyada, hooyooyinka, aabayaasha, akhyaarta, kulli waxaan ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan, maxaa yeelay arrinkan waa arrin run ahaantii khusayso qof walba oo Rochester ku nool. Jazaakum Allahu khayr. Waa Sabtigan soo socdo iyo 10 a.m. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.